Koonfur Galbeed oo dhinaca, Shabaab oo dhinaca iyo dowladda Soomaaliya oo dhinaca isla jira ayaana soo weeraray. Waxaana ku cadeynaynaa waxay tahay ciidan Shabaabka 30 kilomitir u jiray Jawhar iyo ka dagaalamayay iyo Masagawaa ka dagaalamayay oo waxba laga qaban waaye oo 10 sana ka badan lis ag taagnaa. Sidee ku dhacday, macquul ku noqotay ciidanka Daraawiisha ama sheeganaya ama ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, gooniga uu leeyahay, oo Baledogle ka soo baxay oo Xamar ka soo baxay, gabaaradooda ka soo baxay, dhulka soo maray, sidee ku imaadeen ilaa iyo degmada Diinsoor? Sidee ku imaadeen ilaa iyo Baydhabo, u dhawaa 15 kilomitr ilaa iyo 30 kilomitr ay Baydhabo u jiraan? Intaasay dhulka soo mareen. Waayo awalkii hore waddadaas loo mari waaye? Waayo awalkii hore Shabaabka loo xoreyn waaye? Waayo wadooyinkaas mar hore loo isticmaali waaye, ayagoo laga duulayo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo Shabaabka in laga dulqaado? Maxaa waddadaas mar hore loo mari waaye? Waayo oo xalay loo soo maray? Ma ii sheegi kartaa haddayse Shabaab iyo dowladda aan wada shaqeyn? Sababtoo ah way caddahay, dadka Soomaaliyeedna way u caddahay, annagana way noo caddahay. Ciidan Muqdisho ka soo baxa ama Baledogle ka soo baxo Baydhabo imaani karo awalna ma jirin. Sida loo sheegayna mar walbana waxaa caalamkana loo sheegaa, annagana loo sheegi jiray Shabaabka in lala dagaalamayo, inay joogi jireen wax u dhow, ay joogi jireen Jawhar iyo Balcad ay ka dagaalamayeen. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay ku jirtaa. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay isku jiraan. Balcad iyo Beledoglena waxay isku jiraan 15 kilomitr, wax ka yar bay isku jiraan. Sidee ku dhacda marka inay ciidanka dowladda ay kasoo dhaqaaqaan Baledogle ay Baydhabo imaadaan? Taas aqliga loojiga ma shaqeyn. Haddise laba Shabaab oo wada shaqeyn, aqliga loojiga nooma sheegayo. Marka waa inuu aqliga shaqeeyaa.
Hadda maamulkiina 80% gacanta kuma haysaan gobolka Shabeellada Hoose, xitaa degmooyinka ku hareeraysan gobolka Baay. Taasi soo caqabad kale ma ahan?
Tactic ciidan waaye. Banaankaan ugu soo baxnay, meel banaan aan isla aadnaan rabnaa hadduu Ilaah idmo, waana isku baaba'eena. Haddaan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidii waxaa la oran jiray Falastiin loo rusheynayo inuu Koonfur Galbeed u rusheeyo, uu u xasuuqo, waa ugu talagalay, waana u caddahay inuu maxaa jiri uu rusheeni karo. Muhiim ma waxaas oo dhan gacantaan ku qaban doonaa. Koonfur Galbeedna annagaa gacanta ku haynay awalka hore, haddana gacantaan ku qaban doonaa. Muhiimna ma dagaalna sideedaba.
Halkaasi ka doodayaan rag xalay taageersanaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo lahaa Cabdicasiis oo ku soco Xasan iska celi lahaa, waxay dhaheen waxaan uga soo horjeesanay xildhibaanada uu magacaabay. Durba halkaasay dood ka bilaabeen.
Mayda xildhibaanadu kuwii hore unbaa laga tixraacay, mogta wax cusub hadda la keenaya mataqaanaya?
Maaha nidaam hor cusub maaha.
Nidaamkii hore meesha yaalay.
Tii hore lagu qanacsanaayeen.
Intiin ba hadda la keeno. Qabiilkaasi intii uu lahaa, jiifakaas inta ay lahayd unbaa la keenay maantana. Wax kaloo cusub hadda lagu soo kordhiyey ma Ilaa intii laga fadhiistay maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaanada waa la kordhin, waa la yareen, midna lama dhihin.
Ma jiro dheh. Hawsha iyadoo halkaa maraysa, marka hadda dagaal bay taagan tahay. Hadda waxaa lagu loolamaya waa magaalada Baydhabo oo ahaa caasimadii kumeelgaarkeeda Koonfur Galbeed, ama meeshii nidaamka dowladnimadu sanadadii ugu dambeeya ku shaqaynayay, oo hadda laleeyahay cidda qabsata ayaa jaan goyn doonta siyaasadda Koonfur Galbeed. Marka Xasan laba oo kale ku loolatamaya oo kaleeta. Haddaad Baydhabo qabsato, xataa haddii even haddii Soomaaliya isku soo laabato oo loo laabto teendhadii, madaxweyne adig ku doorta ood adu geysatay. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii maanta doorasho dhacdo, ninka uu dooranay waa la garanaya.
Waa la yaqaanaa.
Xasan ma dooranayo. Xildhibaano Xasan doortana ma soo saarayo heer federaala. Wuxuu soo saari doonaa xildhibaano isbeddel u codeeya ayuu soo saari doonaa. Marka Xasan wuxuu ku dagaalamaya haddaad Baydhabo qabsato ood hadda mid kumeel gaar ha aad geyso, kaasi waa inuu noqdo mid soo saara xildhibaano Xasan Sheekh Maxamed doorashada u codeeya, xataa teendhada hadday noqoto.
Si fiican.
Marka meeshan dagaal weyn baa ka socda. Beesha Digil Miriflena hadda way baraarugtay.
Marka qaybta kala shakiga ciidanka Ciidanka miinada la qaraxday isaga laftiisa ee hadda hakadka galay, iyagana dulmar.
Waana socdaa. Waanu socdaa taas. Taasi horta Digil Mirifle waxay fahmayaan dagaalka oo soo daaha.
Si fiican.
Waxaan malina khayr ugu jirta Digil Mirifle. Khayrka ugu jira waxaa waaye dadku way arkayeen media wax ka baxayen. Digil Mirifle baraarujin badan baa ku socota. Laleeyahay war ha fiirnina caloosho shaqaystaha iyo Cabdicasiis Lafta Gareen baa muddo dheer joogay, laakiin waxa ka weyn oo Cabdicasiis xambaarsan yaa ka weyn uu difaacayo, qiyamka uu difaacayaa ka weyn. Marka xataa askarta ku jirta hadda kala shaki baa yimid. Askartu markii hore mayna wax fahansaneen. Markii hore lasoo daabuliyay cusbay, nin walba wuxuu lahaa Koonfur Galbeed doorashaa laga qabanaya.
Saasaa loo ordayay. Laakiin hadda durba waxay ku baraarugeen ciidamada Koonfur Galbeed kasoo jeeda, militariga Soomaaliya ku jira, in qabiil loo socdo, inuu shaati qabiil jiro. Xataa waxaad arkaysaa kuwii Xasan Eelay iyo tiimkii la socda ee wasiir TikTok iyo dhammaan dowladdu way ka shakiday. Waxaa la yidhi barnaamijkan wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybta gaashaandhigga besa iska kaashanaya.
Udaaya.
Ciidamo aan la garanaynin oo ummado kaleeta ah oo barnaamij lagu soo brograamiyey ayaa lasoo diray oo raba reerka inay xasuuqaan dee.
Hadalka lafta gaara maanta ee baraha bulshada qabsada waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi ninka arrimaha gudaha joogo ee Xoosh, markuu annaga noo soo magacaayo, guddoomiye usoo magacaayo degmooyinka annaga, Garawe waa degmey, ma u magacaabo
Kama talin karo, amarka kama shaqeeyo.
Waayo asaga kasoo jeedo, ka dhashay, soo maha? Intuu magacaabo rag hadhaw mataqaanaa waa barasaabiya halkaa kasoo jeedo.
Ha dhaho.
Hadha ha.
Oo wax ka daba diro.
Guddoomiyaal.
Marka meeshan Xasan wuxuu rabaa dad caloosshaqaystayaal ah oo waxay ka baqayaan jirin, xishoonin, dadkooda aan waxba u haynin, inuu meeshan geysto rabo oo dalka uu ku qabsado oo beel walba inteeda xumayd inuu iska soo hormariya buu rabaa. Marka hadda markuu wasiirka arrimaha gudaha Xoosh uu leeyahay Koonfur Galbeed baan guddoomiyaal u magacaabaya, dee deegaankiisa war uma hayo. Deegaankiisa uma magacaabi karo.
Ma magacaabi karo.
Koonfur Galbeed baa laga adag yahay, miskiin baa miska la fulo la maqash.
Aada weyn.
Rixan weyn baa miska la fulo la waaye. Marka qorshaha loo socdo waa in Raxan weyn la qabsado, waa in halkaasi laga keeno hogaamiye Hawiye ah oo doorashada dhanka Hawiyaha u janjeera, waa inay dagaalka iyo hardanka siyaasadeed gudaha Soomaaliya lagula dagaalamo. Marka ciidamada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee militariga Soomaaliya ku jira, markay xaaladdu ay adkaato, waa inay dadkooda u hiliyaan.
Saas
Dadkooda waxay u hilin karaan inay dhabarka ka wada joogtaan wixii Xamar ka soo jeeda.
Hal mar ciidankan asna ee kasoo gudbay xuduudda iyo kuwan kale ee Baydhabo ee ka baxay magaalada ee maanta duleedka ee qoryaha weyn la fadhiyo, iyagu waase ma dagaalka ka qayb galayaan?
Niyahow, Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay dharaaqyo badan bay bilowday.
Ko.
Ciidamo horta laba ciidan baa kasoo tallaabay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida maanta, oo labaduba aad u weysan oo gaadi gaashaamo wataan. Kuwo Bakool bay kasoo galeen, kuwana gobolka Geday kasoo tallaabeen. Labada ciidanba dhankana way soo socdaan. Weliba waxay arrintan waxay hadda markii ay nimankan dowladda Soomaaliya ciidanka badan ay keeneen, yaa ciidamada lasoo tallaabiyey oo xagga dowlad deegaanka ka yimaadeen, saldhigyo gudaha dowlad deegaanka ku lahayn. Hor bay hadda gudu soo galeen. Inay dagaalka galayaan bay badan tahay. Sidoo kale magaalada Baydhabo wadooyinka laga soo gala kontaroolada waxaa la arkayay oo sawiro laga qaaday gaadiid ciidamada Etoobiya kuwan lagu yaqaanay suugan weyn uu saaran yahay, suugan dhaadheerka uu saaran yahay, laba dhuumoodlaha uu saaran yahay oo taagan baa la arkayay. Birta uu dabada kula meeshu dabada kula jiraan uu calankii Koonfur Galbeed ka taagan yahay. Ugu yaraan waxaa la arkayay toddoba suug oo toddoba gaari kala saaran oo dhammaantood saa wada taagan. Marka waxaa la leeyahay Baydhabo loo baqi maayo. Baydhabo loo baqi maayo. Hadday raggii nimankaasi yimaadaan, Koonfur Galbeedna waan hubaa tallaabada ay qaado. Nimanka hubkana waa laga furan doonaa wixii laga keenay ee maaragtay Masar iyo Turkiga iyo laga keenay. Wixii waxaad arki doontaa Baydhabo lagu wada qarxinayo.
Aada weyn, aada umasan daawada intaas ma soo afmeeran la wadaaga saaxiib.